Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa ay caawinaad weydiisatay ummadda Soomaaliyeed, siduu warbixintan noogu eegayo wariyaheenna Sheybi Cumar Cismaan.
Codka oohinta iyo garaacista naxariis darradu ku dheehan tahay ee idin soo gaadhaya waa walaasheen Khadra Axmed Xaaji Gaas oo agoon ah, gacantana ugu jirta naxariislaawayaasha magafe, waxaanay u geysteen jirdil iyo dhaawacyo halis ah. Haddaba hooyada dhashay Khadra ayaa sheegtay in ay muddo sannad ah inanteeda uu magafuhu gacanta ku hayey ay u dirtay lacag dhan 15,000 oo dollar oo ay duruuf adag ku soo ururisay, haddana gacanta ay u gashay magafo kale oo doonaya lacag 10,000 oo dollar ah oo aanay tamar u haynin. Waana tan hooyada oo ka codsanaysa bulshada muslimiinta in ay la badbaadiyaan nafta gabadheeda agoonta ah.
Waxaan ahay hooyada dhashay Khadra Axmed Gaas Xaaji Waraabe oo igaga tahriibtay Liibiya, laygaga haysto oo iga maqan tahay sanad iyo badh, oo lay weydiiyey magafihii hore uu weydiiyey 15,000, oo 15-kii kun ee hore aan bixiyey, iminkana mid kale loo dhiibay. Waxaan ummadda islaamka ee muslimiinta aan ka codsanaya si naxariis leh inay iisoo caawiyaan, oo iminkana aanan wax kale u hayn, oo god lagu riday oo lagu garaacayo. Marka islaamka, ummadda islaamka waxaan ka codsanaya inay si naxariis leh igu soo caawiyaan oo waxay tari karaan igu soo taraan. Magafihii Burco ka kaxeeyey wuxuu mariyey Etoobiya, 15 cisho gudahood bay ku tagtay. Maalintii 15aad ayaa layla soo hadlay. Ninkii magafaha ee Libiyaanka bay soo garaacay. Markii soo garaaceen wuxuu yihi 15,000 baa laga rabaa, inantaadu way jajaban tahay, gaari baa la dhacay, 15,000 deg deg waa inaad usoo bixisaa. Waxaan ku uri ma hayo, waa agoon, waxay u hayaa ma jirto, silic iyo balanbal iyo bayhoof baan ku soo koriyey, waxba kaa dayn mayna, hadalkaa iyo wararkaa ma joogno buu yihi, lacagtaa soo dhammaystir. Sanad bay ninkaa uu gacanta ku hayay. Kii aan u wareegay magaalada ee aan u dawarsi tegay ee aan Burco u dhex wareegay, aan bac u dhex qaatay ee lay soo caawiyey, ee aan 10-kii kun ee hore aan bixiyey ee aan ku uri inantii waayey ii soo celi, aniga lacagtaadii kuu dhammaystiraan, silca ku dhammaystiray een ummadda dhex maray, ayuu haddana wuxuu u gudbiyey nin kaloo magafaa ayuu gacanta ka geliyey. Wuxuu iga doonayaa ninkii kale magafiina 10,000 oo doolar oo kale ayuu yidhi soo dir. Halkaa god buu ku riday, halkaasuu ku garaacayaa. Dee islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa in ay soo caawiyaan wixii ummadda islaamka ee yar. Waa jirkeedu wuu dilan yahay, nabarey jirkeedu ku yaala oo timihii waa ka dhukuray, waa dilan tahay, nabro waaweyn oo aad arki doontaan oo sawiradeedu muuqaalo igu soo diray ayaa ku yaala jirkeeda meel kasta, baabacooyin lugaha, bawdiyaha, meel aan nabara ku oolin ma jirto. Iyadoo oo ay dilayo oo godka ku jirtana wuu ii soo diro muuqaala. Dee ummadda islaamka baan ka codsanaya inantaa yar aan cid islaam oo kale oo maanta caawinayso na ma laha, ehel ma laha caawiya oo wax ku tara. Anigunbaa u orda, anigunbaa u wareega sarimada dadka u dhex wareega. Qof ku yidhahdo adigii shalay soo maray iyo qof yidhaahdo maantana isiiya. Dee islaamka Ilaahay waxaan ka codsanaya ummadda inantaa yare agoontaa ee halkaa ku silcaysa ee lagu dilaya ee ku dhibaataysan. Maantadaa wuxuu iga doonayay ila soo hadlay, igu yidhi waxaad soo dirtaa $100 oo aan dawo u siiyo, way xanuunsanaysaa, $100 soo dir. Haddaad 100-kaa doolar soo diri weydana intaa in ka badan baan kusii dhufanaynaa bay igu yidhaahdeen. Dee ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa muslimiinta ee dal iyo dabadba jooga inay soo caawiyaan oo inantaa yare agoontaa een ehel lahayn ee aan balambalka kusoo bixiyey lacagteedii hore iyo dawarsiga inay wixii islaam ee kale soo caawiyaan dal iyo dibad.
Sheybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.